Runtii waxaan u malaynayaa in badan, inkastoo uu iiga horreeyey guddoomiyihii Kaxda oo uu yidhi Tawfiiq baan ku dhashay, ma aha inaan koobiyeynayo aan deganaa, inkastuu yidhi. Waxaan u malaynayaa in badan inay isleeyihiin Awliya gobollada dhexe ayuu ka soo jeedaa oo Xamar lugba kumala, laakiin iga rumaysta, anigu Yaaqshiid ayaan kuna soo barbaaray kuna koray, weliba Ceel Tubba Weyne, weliba Baarlaf Weyn. Halkaasaa waxaan ahaa markaan caawa soo marayey. Runtii Tawfiiq waddooyinkii ninkii reer Xamar ahaa fahmayee, marka ninka odagaa waxoogaa inta xuur ismoodo, basraacuna u gembiyo, gabarna uu la ballansan yahay aan ku lugayn jiray baan caawa ayaan soo maray. Walaalayaal, waa hameen sharaf leh. Xalay waxaan joogay dugsiga tababarka ee walaalaha Turkiga ay Xamar ku leeyihiin oo dhowr boqol oo ciidamada cirka ah oo Soomaaliya ay ku qalinjabinayeen, Turkina loogu dirayey. Marka anigu markaan joogay halkaa, guddoomiyaha iyo 17-ka degmood waxay joogeen oo aan anigiyo saaxiibkay Xildhibaan Cabdi Shire ka soo daahnay Dayniilay joogeen. Waxaa ka horreeyey Arbacadii dhoweyd Wardhiigley baa la joogay. Waxay muuqata, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa baryay sacaba laguma dado, in ay magaalada Muqdisho maqaamkeedii iyo nabaddeedii iyo isdhexgalkeedii iyo horumarkeedii ay la soo noqotay ayaa muuqata. Waxaana leeyahay guddoomiyaha, waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale munaasabaddu maanta waxay ku saabsanayd shirkii 17-ka degmood ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Yaaqshiid. Waxa kale oo lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha iyaga cusub oo walaalkeen Cabdiweli, oon leeyahay xilka laguu dhiibay Ilaahay ha kugu asturo. Waxaana hubaa inaad dad fiican xaafaddan aan anugu ku soo koray, waxaan hubaa in degmo fiican laguu dhiibo, degmo aad iyo aad weliba u weyn, Xamar degmooyinka ugu weyn ah. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan reer Muqdisho u sheego oo ay maantayto iga maqlaan oon guddoomiyaha hortiisa uga faa'iidaysto. Soomaaliya waxaad la socotiin, lama oggola inay cagaheeda isku taagto, lamana rabo inay nabad noqoto oo iswalaashadaan. 1880gii, 18-kii, 1990 iyo 1880gii, aniga Soomaaligii baa ii gooye, ayaa waxaa yimid sahmiyihii reer Yuruba ugu horreeyey. Waxaad la socotiin reer Yurub iyo dadka ajaanibta ahu ilaa markaa waxaan ka dhaxalnay haaraha nagu yaallaa waa shantii Soomaaliya inay kala qaybiyeen. Ee calanka buluugga ah, calanka buluugga aad aragtiin shanta xidigoodoo ku yaalla waa astaantii Jabuuti, NFD, Soomaali Galbeed, walaalahayaga Waqooyi Galbeed iyo Koonfur oo Muqdisho ah. Waxaan idiin sheegayaa dagaalkii maalintaa bilowday weli waa socdaa. Shacabka Soomaaliyeedow, halka laga taargadgaraynayaana waa reer Muqdishow. Sababtu tahay waxaa la yidhi mas madaxaa laga dilaa. Haddaad adinku israacdiin oo aad adinku midowdiin, waad la socotiin SYL halkaanaa lagu aasaasay. Waxaad tihiin hooyadii xornimadaa tihiin, hooyadii midnimada Soomaaliyeed baad tihiin. Waxaan idiin sheegayaa oo aan halkaan uga hambalyaynayaa maamulka, mas-uuliyiinta sarsare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, isbeddelkii ay ku beddeleen ninkii wakiilka u ahaa United Nationka Haysom. Baydhabuu inta tegey oo laba nin dhinacyada iska dhigu wuxuu yidhi Soomaaliya Muqdisho maaha, Muqdishona Soomaaliya maaha. Miyaanaan taargad ahayn? Miyaan adinka laydin taargadgaraynayn? Waxaad ogaatiin siyaasiga idinla meeshaanu nabad maaha inuu ganacsigiinna.
Ka soo horjeedo. Waxaad ogaatiin siyaasiga idin leh Muqdisho nabad maaha yidhaahdaa, macnaheedu inay tahay lama imaan karo. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, maadaama diblomaasiyadda aan idinkugu jiro, ogaada 31-dii bishii 12aad wasaaradda qorsheynka, wasiirkayaga Jamaal wuxuu ku amray United Nationka inay dhammaan soo galaan Muqdisho. 48 saac markay ka hartay ayaa hoobiyayaal lagu soo garaacay Muqdisho, hay'adda Xalane lagu soo garaacay. Maalintii ku xigtana waxaa la yidhi lama imaan karo, 50% unbaa imaan kara, si la rabo in loo cuuryaamiyo oo waddankan canshuurta baxaysa lagu cumno dowladaha deriska, oo ay noqoto la yidhaahdo Muqdisho nabad ma aha. Wax alla kuwa siyaasiyiinta marka oo raba inay idin kala qaybiyaan, oo raba inay dalka masawir qalada ka bixiyaan, oo Ilaah baan idinku dhaarshee, caaway 30 sano ka hor meesha iigu dambaysay ayaan caawa taaganahay Tawfiiq oo xaafadda Yaaqshiida. War ma nabad baysan ahayn? Miyaysan nabad ahayn Muqdisho? Miyaanaan indhihiinna ugu jeedin? Haddaba waxaa la rabaa inaan kambaniyadu idiin imaan. Waxaa la rabaa ganacsiga in la cuuryaamiyo. Waxaa la rabaa markii si walba dowladda wax looga qaban waayey, maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, waxaad la socotiin oo aad ogaatiin, waxaad ogtihiin markii si walba wax looga qaadi waayey oo ku fashilmeen amnigii, waxa weeye faruhu ka baxay, oo ku fashilmeen wax walba, ayay waxa weeye maanta waxay maraysaa in waxa weeye siyaasiyiintii intay baxaan. Fiiri, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo European Unionka iyo adduunka caalamka, siyaasaddu waxay leedahay wax la yidhahdo common interest. Markay isqabtaan dowladdaada iyo dowlad kale, mucaarad iyo muxaafadba waa in la midoobaa. Markaasaa siyaasiyiinta failure-ka oo maantay raba iyadii oon dhammaan dhowayn oo aan waxa weeye aysan waxa weeye doorasha soo dhowayn ku campaign garaynaya, waxa weeye dowladdii ka soo horjeesteen. Ma xaq baa, walaalayaal? Ma wax wanaagsan baa? Reer Muqdisho, waxaan rabaa inaan idinla hadlo oon idiin sheego qarannimada Soomaaliyeed adinka idinka go'daa, adinka ayaa shalab udubdhaxaad u ahaa, adinkaana maanta target oo la rabaa Soomaaliya inay ku kala tagto. War qarannimadiinna adkaysta, khaasiyatan reer Yaaqshiid, degmooyinkooda, laamankooda iyo waxa weeye degmada Yaaqshiid. Waxaa la rabaa inaad gacmaha isqabsatiin, guddoomiyaha soo dhowaysiin, oo aad waxa noqotiin waxa weeye aad ku sifowdiin. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tufariquu wadkuruu nicmatallaahi in kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Waxaad noqotiin two hands better than one. Gacanna wada jir bay wax ku goyn karaan. Guddoomiyihiinna sharaftiisa adinka idinku jirtaa markaad midowdiin, asaguna wuxuu wax idiin qaban karaa marka aad waxa weeye midaysan tihiin. Walaalayaalow, Muqdisho ha ka baxdo, Muqdisho ha ka baxdo madmadowga ku jira. Muqdisho way ka baxdo, maanta way dhaqaaqday, waa la qaban la'yaa waxa Soomaaliya oo dhan adinkaa noo matala, Soomaaliya oo dhan. Aniga markaan qurbaha joogay, waxa weeye 10 sano, 2012-kii, waxaan ku soo galay hees la yidhaahdo "Nin muwaadinaan ahay muddo kaa maqnaayo, sida iga maqaaree lagu maalay toobtaan muusan laabayaa ee Muqdisho ima nabadba." Waxaa tahay magaaladii lagu wada midoobee, maandeeq xornimadii meeshii lagu yagleelee, muuqaalka quruxdee mowlo uu ku siiyaan marna kaa hilmaamayn, maxaan xiise kuu qabay, Muqdisho ima nabadba. Magaaladani waa magaalad matali karta Soomaaliya oo dhan. Sababta loo target garaynayaa waa iyada. Waxaan leeyahay oon u soo jeedinayaa 17-ka degmo, waxaad hesheen nin polite and professional ah, waxaad hesheen shaksi deggan oo qabow oo aqoon-yahan ah oo tolerance oo qof walba miiska la fadhiisanayo. La shaqeeya kuna qanaca guddoomiyihiina Injineer Yariisow. Markay taasu timaado, waxay imaanaysaa in lala shaqeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Iyo in lala shaqeeyo waxa weeye Xasan Cali Khayre, kabacdina Soomaalinimadii, canshuurtii iyo dhaqaalihii waxa weeye soo baxa markaa Soomaaliya dhan uu wada gaaro. Ballantayadu waxay tahay, walaalayaalow, inaan gacnaha isqabsanno. Ballantayadu waxay tahay inaan qabiil ka gudubno. Ballantayadu waxay tahay, Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex jeer buu ku celiyey: war ka fogaada qabyaaladda, war ka fogaada qabyaaladda, waa uraysaaye qabyaaladda ka fogaada. Markaan arko gidaar jaban, markaan arko meel bacaad ah, markaan arko biyo degeen, waxaan xasuustaa qabyaalad inay saa noo gashay. Walaalayaalow, ka fogaada. Gabay aan 10 sano ka hor tiriyey ayaa wuxuu ahaa: qaxootiga dhabbada taagan iyo dhaawic iyo maydka, dhegtaga maqalka diidiya, indhaha milicsigaa dhaafay, qabiil baa durxumadaa dhigoo dhoofshe qarankiiye, waa dami gumaystuu dhigtiyo dhaawacaan harine, dhuunkaal cadhaabiya ka daran dhuxulo naareede, waa dhimirka bale naga gashoon qolona dhaafeene, wax kastoo xumaan nugu dhacoon boogadhayi weynay, dhibka maanta taallaa ma dhicin dhowr qarnoo tegey. Adinku marka haddaad dhib isku aragtiin, maxaa ka jira qurbaha? Qurbadhoofku wuxuu nugu dhigaan dhab uga faalloone, dhashuba haw daraatee bulshadii dhaaftay dhaqankiiye, qaar baa dhagaha loo duroon dhibanna noolayn. Ninka dhegadhaga gashada kolley waa taqaanii. Qaar baa dhagaha loo duroon dhibanna noolayne, dhaliil bay dul saareen ugaas dhowrsanaan jiraye, dhammaa lagu dharbaaxaa siduu dhoobada u qodaye, dhakhtar dhiigga joojiya miya dhaqaya maacuunta, dhuuxoo wanaag lagu ogay dhaaftay gurigiiye, dhibaatada qurbuhu waa waxaan dhihid ku koobayne. Abwaan heeska tiriyiye fanaan dhihi ogaa, abwaan dhiigga kiciye fanaan dhihi ogaa heesta ma ka dhumay dhab. Wuxuu yidhi: abwaan dhiigga kiciye fanaan dhihi ogaa heesta, dhallinyaro iyo waayeel miya tuugsi wada dhawri, ma ka dhumay dhammaantii afkii dhaqanka fiicnaadhe. Geel baa karuur laga dhigtaa suusac iyo dhaye, dhaqashiya wuxuu kuu galaa hilib la dhooshaaye, haydhihi ninaan biyo u dhigin dheef ka heli waaye, ari dhayladiisaa macaanidihii dhogorta weynaaye, allow dhaqanka fiicanaana sii dhigashadii diinta, dhulka nabad ka yeelo shacbigu dib ugu dhoofaan. Wuxuu yidhi: allow nabadii fiicnaana sii dhigashadii diinta, dhulka nabad ka yeelo shacbigu dib ugu dhoofaan. Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo, cadowga Soomaaliya cagta hoostiisa ha galo. Gobolka Banaadir horuu u socdaaye, insha Allahu kii cadowgiisu qaban waayo Allaha ka dhigo. Guddoomiyaha waxaan leenahay Cabdiweli, qalbi furan, waxa weeye gogol xariira, qalbi goba, walaalnimaha goyn ku soo dhowow. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.